Absolutely, Arsenal ayaa la kulantay guuldaro weyn ayagoo jooga guriga Etihad Stadium ee Manchester City ay leedahay. Ayaa kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Aniga iyo dad badan oo lamid ahna waxay u saadaalinayaan in wixii Arsenal ku dhacay caawa aysan u qalmin marka loo eego isku dayada ay sameeyeen iyo sida ay Manchester City u badbaaday dhammaadkii ciyaarta, markii uu ciyaartooyga Germaniga ah ee Kai Havertz uu kubad madax ah oo free ah uu helay, halkaas oo Donnarumma intuu isqaadi kara isqaaday, balse gaari kari waayey, taasoo ugu dambeyn kubadda si nasiiba banaanka ku martay. Arteta weli wuxuu la dhiban yahay inuu kusoo badiyay Etihad Stadium ciyaara England Premier League si oo ka hortagay kooxda hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City. Farqiga waa 33 dhibcood ay noqotay iyo 37 gool iyo 36 gool ay laba dhinac kale leeyihiin, iyadoo sheekadu ay u muuqato in City haddii ay badiso ugu yaraan gameka xiga ay farqiga goolashu ay la wareegi karto hogaanka, ugu yaraan 1-0 wax ka badan hadday ku badiyaan. Saas sheekada kusoo dhamaatay. Sorry Arsenal, uma aysan qalmin wixii caawa dhacay. Kismaayo sidoo kale Xaskaaf, mar kale soo dhawaada. Etihad Stadium maxaa ka dhacay, Kafi?
Wallaahi horta caawa taariikha meesha ka dhacday.
Labadeena isku kursiga hor saarana dhacday, City aa badisay.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta caawa meesha taariikha ka dhacday, kulan laga sheekeeni doono, xiiso badan oo leh horta meesha ka dhacay. 90kii daqiiqo waxaan ka cabsanaynay kulanka inuu horta mid boring nagu noqdo, laakiin way noqoni weysay. Kulan xiise iyo xamaasad leh oo weliba in laga sheekeeyo mudana horta meeshaas ka dhacay. 90 daqiiqo koox walbo wax walbo ugu fiican ku dhex jiray, soo bandhigtay, dadaashay. City wallahi guul way gaartay. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa wayna u qalantay. Sidoo kalena Arsenal maanta wixii gaaray ayadana maysan u qalmina la dhihi karaa, oo markaan fiirino jaanisyadii soo maray ciyaartii iyo 90kii daqiiqo inta lagu guda jiray, haddii aan lahayd kubaddii Eze oo runtii aniga aan u arkayba jaanis kaga fiicnay taas inay gool kaga dhigaan, malahana birta ay kaga dhaceysay. Runtii jaanis aada u fiicanay ahayd. Taas xitaa marka laga soo gudbo, sidaa hadda ka dhawaajisay, madaxii uu galayay Kai Havertz ayadana mid kale ahayd oo ciyaarta barbaro ka dhigi kartay, oo runtii rajada xagga Arsenal iyo Gunnersbo ay nooleysiini lahayd, laakiin ayada maysan dhicin. City guusha waa gaartay. Hambalyaan leenahay dhammaan jamaahiirtooda, guulay u qalmeen dhinac walbo. Dadaalka Pep Guardiola markaad fiirisid, performancegii kooxdii qaabku iskugu soo waxeeyey kulankan, home advantagegiisa uga faa'iidaystay, performancegiisa suu u joogteeyey. Runtii Pep Guardiola waa macalin cabqari ah, waa macalin lagu yaqaano xiliyadan oo kale inuu xaaladda naadiga iyo playerada iyo wuxuu idil inuu joogteeyo. Hadda wuxuu marayaa afar kulano xiriir ee koox oo top six uu garaacayo, laba jeer Arsenal ku jirto. Waan ogeyn horta farqi weyn in lagu kala badinaynin kulankan, in tight ay noqon doonto natiijada midaas iska agdhow, laakiin mar walba niyadeeda aniga waa ku jirtay in Arsenal aysan meeshan guul kala bixinin, oo runtii somehowna riskiga ay qaadanayeen markaad fiirisid way ahayd. Laakiin marka loo imaado natiijo ahaan, intaan mid ka fiican Arsenal way gaari kartay, laakiin cid kale maanta ma eedeynaysa, ayadaa is eedeynayso. Oo runtii waxaa waaye horyaalkii hadda waa loo siman yahay, 50-50 uu noqday. Saan hadda ay ka dhawaajinay xaaladan inuu horyaalka soo gaaro Arsenal loogama baaneen. Hadda xaaladan oo kale marka la fiiriyo, formkiisi ay kusoo socotay iyo formkii City ay ku jirto waayihii horeba, Boxing Daygii ilaa muddo dhexeed marka la fiiriyo, waxaa la rabay Arsenal xilligan xilliga ay horyaalka u dabaaldegi lahayd inuu ahaado. Ayadaa keentay in laga soo agdhowaado, ayadaa qasabtay in gapkii uu soo dhexeeyo City formkan inay soo gasho. City waa naqaana xiliyadan oo kale, seasonka hore xitaa top fourkeeda ayadoo shaki ku jiro, xiliyada go'aamis xilligan oo kale u ahaa. Mar kale marka waa la ogaa City xilligan xilli u toosaysa inay tahay. Arsenal waxaa looga baahnaa waktigay heshay, momentiyadii ay soo heshay, juhdigii ay soo waday inay sii joogtayso sidii Liverpool seasonka hore ay yeeshay, laakiin way sameyni weysay. Chance opportunity meel yar ee u furtay, Cityna way ka faa'iidaysatay. Caawana waxaa la dhihi karaa kulankaas hadda baaqiga u ah City hadday ay soo badiso, dhinaca dhibcahan inay ka sinaani doonaan, 50-50 uu horyaalka noqon doono uuna dhex yaallo. Goal differencena waa mid go'aamini karo. Sidoo kalena hadda waxay taagantahay race, waxaa loo gali doonaa yaa kufi doono oo horyaalka asaga iska wareejin doono.
Kulanka saa sheegnaba wuxuu xiise gaara u lahaa England Premier League, inkastoo dhowaan horyaalada waaweynba horyaal sidan loo loolamo muddooyinkan aan la arkin oo kooxaha horyaalka xilli hore lagu kala baxayay. Laakiin Man City waxyaabaha ugu weyn ee sanadihii dambe qof walba uu kalsooni ugu qabay, hadiiba rajay Arsenal kaga daba imaan karto oo hele kaga daba imaan karto, waxay ahayd oo qof walba oo Arsenal kasoo horjeeda ama aragti ka duwan kooxeed. City waxaa u baranay horyaaladii ugu dambeeyay ay ku guuleysanaysay, geemamka ugu dambeeya horyaalka in natiijo la yaqaana iyo dhibco fiican ay helaysay, sidaasna sida ay ku guuleysanaysay.
Hadda labadii sanaad u dambeysay waxaa umalaysa City min bilow ilaa dhammaad horyaalka maysan wada hogaaminaynin, laakiin marxaladda ay haddaba Arsenal ay ku cadaadinayso kale ay helaysay, taasoo u keenaysa ilaa ay kulamada ka dhiman horyaalkan ay si xiriir u guuleysanaysa, ay taasna ay sabab weeday dhibcahaas badan oo kulamaha u dambeeya ay helaysay ay ku guuleysanaysa. 90 minute-ka caawa aan ku daawanay Etihad Stadium, marka guuldarrada Arsenal gaartay marka laga soo tago kulanka siduu ahaa, kulanka wuu ka tarjumay England Premier League kulan weyn oo sidaas loo wada sugo oo dunida dhan ay sugaysay, kulan weyn oo Arsenal iyo Manchester City horyaalka kulan go-aaminaya inuu yahay, kulan isgoys ahaa oo kooxdii badisaba kooxdii kale natiijada ka helaysa ay ahayd. Wuu u qalmay kulan la daawadu u qalmay dhammaan, min goolhayaasha, dhexda, daafacyada iyo weeraryahanada iyo garbaha, koox walba xidigaheeda performance min shaqsiyan ay muujiyaan ay ahayd. Xidig walba positionku ciyaaraya maanta kooxda waxaa kaga dhignaa laba qof inay joogto, taasoo ugu dambeyna dhanka City Haaland waxaa umaleysaa Gabriel ilaa kaara la qaato ilaa dhabarka la iska koray noqotay. Si kastoo u difaaci karo wuu difaacay ilaa kaararkii u dambeeyey labadood ay wada qaateen, lis herdiyo, dagaal gacan qaad lagu sigto inuu dhaco. Marka kulanka uu ka turjumay 90 minutka xaaladda uu joogay, laakiin maxaa farqiga u dhexeeyey labada macalin? Qaangaarnimadooda way kala muujiyeen. Arteta weli inuu ku dhiban yahay in marxaladan uu ku gudbo, isna sanadkiisii saddexaad afaraad aan dhihi karnaba marxalad labaad uu ku dhameysan karo u muuqato way dhacday. Pep Guardiola hadaa waa sheegay basadiisa iyo bidaartiisa wax ay soo wadaan oo waraan 45-ka daqiiqada waa arki karnaa, laakiin ani hal kamid a jeclaan lahayd in awood lagu kala adkaaday midkood 3-0, 2-0 la gaarsiiyey maysan dhicin, laakiin awood iska ag dhow 1-1 qaybta hore ku dhamaatay. Qaybtan labaad Man City iyo weerarkeeda xoogan, midii hadaay oon isku khilaafeen ahayd Gyökeres inuu ku jiro oo daafacyada City la dhex jooga ma ahayd. Ani waa tabay taas sida Haalandba uu meeshan u mashquulinaya, laakiin waxaa caawa la yaab leh dooqa koowaad ee Kai Havertz usoo xushay ilaa daqiiqada ugu dambeysada uga soo baxayna caawa. Arteta macallimiinta waa meesha lagu qiimeeyay xulashada ay sameynayaan kulamadan oo kale. Kai Havertz caawa 100% haddii Arsenal natiijada heleed man of the matchka ciyaarta uu noqon lahaa. Marka 90 minute-ka uu ka tarjumay kulanka, dhammaanteena ku qanacsannahay cidda laga badiyay iyo cidda badisaba.
Yes, Erling Haaland ayaa gaaray 108 gool oo ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, taasoo la micno ah rikoorkii oo hore u gaaray ninka lagu magacaabo Patrick Crouch oo Liverpool usoo ciyaaray.
Horyaalkan oo sii
Waxaa la joogaa waqtigii uu dabaaldegiisa rabotka uu saameyn lahaa ee leeyahay. Sidoo kale Haaland ayaa dhaliyay lix gool sideedii kulan ee Premier League ku hor yimid kooxda Arsenal. Keliya waxaa ka badan ayaa leeyahay Sergio Kun Aguero, 15 ciyaarood ayuu ku dhaliyay ayaa leeyahay. Kevin De Bruyne sideed gool, asna 16 ciyaarood ayuu markaasi ku dhaliyay. Marka ninkan lix gool eight games waa marka. Marka Maxay noqon kartaa marka 16 kulan?
Waqtiga ugu yar ku dhaliyay.
Maxay noqon kartaa marka? Waa 16 gool.
Si Xisaab kale sii badnaanaysa double.
Absolutely. Marka Arsenal ayagana saameyn fiican ay ciyaarta ku lahaayeen daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta marka aan qiimeyno iyo sida ay rabeen u ciyaaraan iyo sida ay saameynta uu ciyaarta kula yeesho. 15 shoot Man City, ayaga sagaal shoot ay rideen, wax xun ma ahan. Shan ayaa inta halis ahayd, kuwaan saddex halis ahayd, waa la iska daba dhawaaya, wax xun ma ahan. 40 jeer ayaa lagu ciyaaray gudaha Arsenal, 14 jeer waxaa lagu ciyaaray kooxda Manchester City gurigeeda eriyadeeda. Taas xoogaa waa farqi dheer oo labada dhinac udhexeeya. 460 pass oo complete ay sameeyeen Manchester City, Arsenal 254 pass ay sameeyeen, taasoo ah koror qaybta labaad ee ciyaarta xoogahay. Markaan eegno boqol iyo xoogaa inay sameeyeen qaybta hadda 254 waa koror 58.8%. Waxaan filina waa 41.20%. Waxaan filina waa City marka loo ciyaar lala ciyaarayo, laakiin eight geeslaad ah ayaa lagu helay Arsenal. Qaybta horena waxaan ku nasanay inay ugu yaraan 4-1 ay ahayd, 4-3 ka hor nineka ay ahaayeen Arsenal. Marka hadda shan ay heleen. Yes, qalaadka 12 qalad, shan qalad waxaa gashay Manchester City. Waxaan moodaa in markii goolka laga dhaliyay Arsenal, special daqiiqadii ugu dambeeyay, xoogaa macalinka bedelada uu sameeyey, risk inuu qaatay Kismaayo kale markuu hadda dhahay Gyökeres, macalinka inuu hadda taba camal Gyökeres Arsenal waxay uu ciyaari karaa markay ciyaarayso Arsenal ciyaarta waxay usoo gasho
Marka booska ma laho Arsenal oo ciyaarta laga haysto.
Kai Havertz xoogaa ka fursad fiican yahay Gyökeres, boonu celi karaa, saameyn fiican uu yeeli karaa kubaddii. Zizi waxaa qabay Eze, waxaa qabay inuu ciyaarta kusii haayo.
Odegaard bal ka waram asagana performancegiisa, maxaan ka dhihi karnaa?
Odegaard waxaa umalaysa last 10 minutes waxoogaa inaa aragnay.
Bilowgii waa bilowday, waa la waayay dan haddana wax
laakiin 10-ka daqiiqa ugu dambeysay xoogaa Ben White oo kale waa soo daahiyey.
laakiin Ciyaarta dhan oo maqnaay ka dhigan tahay.
Ben White oo kale waxaa qabin lasoo daahiyey. Mosquera oo jaalo qabo waa dhaqaaq fiican lahayn garoon ku haysaa, kasaar ninka keen easy kusii haay, hal xab buu heli karay nin ku fiican.
Waxbaa kasoo socda aada u weyn.
Yes, marka waa yes.
Braha saddex gool labanayna caawa, laba gool horta 100% loo dhow kale Braha.
Mustaqbalka horyaalka warkaaf marka.
Wallahi mustaqbalka horyaalka waxaa waaye sidii hore hadda waa ka duwanaaday. 90-kan daqiiq inta la ciyaarin ka hor iyo 90-kan daqiiq kadib Wax badanaa iska bedelay rajada horyaalka. Sida hadda ay sheegeen, inta badan wuxuu ku jiray gacanta Arsenal, gacanta Arsenal uu ku jiray. Horta marxaladaha horta labada naadi ay ku jireen, marxaladahan labada naadi horta inaan isla fahna loo baahan yahay. City waxay ku jirtay marxalad xun.
Bilow.
Marxaladeeda xun waxay u bedeshay marxalad fiican oo hadda foomkeeda aan ku jirn aan ay ku jirta aan arkeyno. Waxaa horta aan ogeyn in Real lugta koowaad Bernabeu lagu soo garaacay, West Ham mehed dhexda inta u gashay bareejo la gashay. Haddana waxaa dhacday Real lugtii kale Itixaad inta ugu imaata ku garaacday. Marxalad xunay ku jirtay, marxaladii xun maxay u bedeshay? Ya pressurekii soo fuulay, cadaadiskii soo fuulay, foom xumadii ku dhacday, Pep wuxuu u bedelay faa'iido, advantage u bedelay. Faa'iidadeed hadda maxay keentay? In Carabao Cup Arsenal ay ka qaadeen 2-0. Waxay keentay inay FA Cup-ka wareegga xiga ay u gudbaan, Liverpool afar ay ku garaacaan. Waxay keentay in Chelsea 3-0 ay Stamford Bridge ku garaacaan. Mar kale caawa waxay keentay haddana in Arsenal Itixaad intay keensadaan ay ka adkaadaan. Micnaha foomkoodii xumaa waxay u bedeleen faa'iiday u bedeleen. Waa ujeedaa afar kulan oo hadda xiriir oo naadiyo top six ay la ciyaarayaan ay guulal gaaraan. Halka marka la fiiriyo Arsenal kulamadii hore ee fiicneed qaab fiican ay kusoo socotay, laakiin maxaa dhacay? Foomkeeda hal maruu isbedelay. Wanaagay kusoo socotay, qob foom fiican ay kusoo socotay, guulay kusoo socotay, guushii maxay isku bedeshay? Ya guuldarre isku soo bedeshay. Aan aragnay kulankii laga soo bilow saa hadda haddii aan qaldaneynbo, markii Carabao Cup-kii ay wada ciyaareen kadib hal kulan ay badisaa umaleyna Arsenal oo ah kulankii 1-0-ka Sporting. Annagaba ogeyn kulankaas in gool ay aakhir saac xadeen uu ahaa oo gool hadda ama kulan guul ay soo badisa lama dhahaayo. Southamptona si shoog leh FA Cup-ka ooga soo reebtay. Kulankii kale gurigooda ayagoo ku ciyaarayo waa tii Brent ande Bournemouth ay kusoo garaacday. Marka bilcagsi waa marka labada kooxood foomkooda, kooxna foomkeeda wuu sii dhacdhacaya, kooxnana foomkeeda wuu socdaa. Hadda marka la fiiriyo ka dhibco ahaan, ka filasho ahaan, waxaa la dhihi karaa horyaalka waa 50-50, laakiin aniga hadda taas ma dhahay, sababta ah waxaan ujeedaa kooxna foomkeeda inuu kacayo, kooxna foomkeeda inuu soo degayo. Soo marka boqolkiiba micnaha 75, 25 dheeraad ah aan waxaan u raacin lahaa City, maadaama foomkeeda hadda uu soo fiicnaaday. 25-ka Arsenal ayagana waxaan ooga reebay in maadaama uu foomkeeda sii dhaadhacayo.
Haddana waxaa umaleysaa ka ciyaarista Yurub inay labada kooxood farqi u sameysay. City waxaa umaleysaa gacanta Madrid markay kusoo dhimatay wareegga 16-ka kadib in markan Pep Guardiola iyo kooxdiisa focus ay u heleen inay horyaalka diiradda saaran, halka Arsenal marka waxaa laga cabir qaadanaya capacity-ga intee la eg Arsenal inay tartan Yurubna hadda afar dhamaadkiisa joogto, Champions League u tartanto, Premier League oo 30 sano ku dhawaad loo sii socdo ayna ay gacantiisa hogaamintiisa ku jiray kulamadii ugu dambeeyey, lixda kulan, shanta kulan ugu dambeeyay la soo gaaro horyaal inay ku guuleysato ay rabto, iyo City oo markan cadaadisyadii iyo guuldarooyinkii hore kadib fursad u bedesho oo ka dhigan Yurub oo marxalad xasaasi ah way kasoo hartay Premier League iyo league ay soo heleen iyo FA Cup ay hadda joogaan.
Aad weyn, aad u
Marka marxaladda oo gudaha ah, domestic, markan inaad gudaha marka aad joogtid iyo Yurub, marka Arsenal hadda waxaa umaleynaya inay meesha ku khasaaraysa inay tahay Yurubna inuu hami kaga jiro, rabaan inay awoodda iskugu geeyaan Champions League markooda ugu horey ay helaan, in haddana Premier League oo waqti aanan dhoweyn 2003, 2004 kadib ay rabto inay ku guuleysato. Marka laba dhacdo oo kala waaweyn iyo kooxdan mustabaha ay joogto, marka Arsenal waxaa u maleynayaa marxaladda inay joogto laba jid mid inay qaadaa: waa ima inuu focuska Yurub noqdo, waa ima inuu focuska Premier League noqdo. Laakiin weli kooxda labada tanba way haysaa. Inta shan kulan kadib meeshay gaarto waan arki karnaa. Yurub laba kulan oo waxaa ka xigta kama dambeyska inay tegi karaan oo haddii ay gudbaan afarta dhaafaan. Marka Arsenal waxaan is dhihi karnaa this is game maanta way lumiyeen. Weli City kulanka baaqiga ugu jiro not for gift, cid si hubta ma jirto.
Guarantee cid siin karta, sax.
Guarantee ma jirto inay City inta goolo badan kusoo badiso Burnley soo garaacdo, laakiin natiijada waxaa laga cabir qaadanaya dee kooxda mustabaheeda iyo formka ay ku jirto. Yes, probability marka 85% ka badan inay saddexda dhibcood iyo goolasha Burnley ay City gacanteeda ku jirto. Maxay noqonaysaa? In bareejo la noqdo, City oo xitaa dhibco goolal ah horyaalka ku hesho, haba iska daba dhawaadaan dhibcaha horyaalka, in haddana isla kala sinaadaan. City inay mar walba ka gool dhalis badin tahay Arsenal, horyaalka sidaas ay ku lumin karto. Yurub waxa ka keeni karta ma ogid. Marka waxaan dhihi karaa Arsenal halka mid ay hadda u dhibaatoon karto inay noqoto culeys la eg inay Champions League-na qaado, horyaalna qaado, inaysan weli kooxda waqtigaas ku jirta aysan ahayn dhibaatadeena mireeda hadda ay guranayso. In case 90 minutes City kadib intay u socotaa waa ku qiimeyn karnaa marka kulamada soo socda, laakiin weli koox labada tartanba ka guuleysan karto weyn projectiga oo Arteta hala aaminayo.
Maahan. Yes, absolutely. Waxaa jirta saameyn kale, Xasan Kaafi Kismaayo. Waxaan kusoo gabagabeynayna waa Opta waxay leedahay haddii Manchester City badiso loolankeeda horyaalka 69% ayaga ayaa leeyahay.
Haddana waxay leedahay, laakiin Arsenal waxay haystaa 31% inay horyaalka haysato weeyaan, inay horyaalka ku guuleysan karto. Haddii kulanka barbadhac ku dhamaadana, Arsenal 89% ayaa markaa la siiyey. Man City waxay heli lahayd 11% haddii ciyaarta barbadhac ku dhamaan lahayd. Haddii Arsenal badiso kulankaana, waxay helaysaa 98% inay horyaalkii ku guuleystay. Man City fursadeeda markaas waxay noqon lahayd 2%. Hadda 69% oo win oo Manchester City ah iyo 31% oo ay Arsenal haysata hadda, oo maadaama weli ay leedihiin oo ciyaaraha isugu aadan, inkastoo City FA Cup la ciyaarayso Southampton, laakiin Leeds u joogta. Isla wiigaas Newcastle Arsenal way soo dhaweynaysaa, ciyaara Emirates ka dhacaysa. 31 waa loo siiyey koox laga badiyey, saddex dhibcood ay ku haystaa, game ahaan koox kale la haysato saddex dhibcood iyo hal gool la dheeryahay Manchester City hadda. Sidaad ogtahayna, horyaalkana hal goolaa lagu qaadi karaa.
Waa wax ku filan aada u weyn.
Marka ma dhihi karnaa Arsenal thank you, waa mahadsantihiin, mase rajadeedu waa nooshahay?
They deserve it inay horyaalka xiise u yeelaan inta soo gaarsiiyeen, laakiin tayadooda iyo tabartooda iyo City wax oo miracle oo aan la fili karna sii dhacaan mooy, laakiin awoodda horyaalka iyo in Premier League la qaado, City dhowrka sano u dambeeyay waxay qaban jirtay qabsatay.
Ani waxaa aaminsanahay in Arsenal horyaalka ku guuleysan karto.
No.
Horyaalka okay, micnaha way ku guuleysan kartaa oo hadda weli dee waa jiraa percentage ay ku guuleysan karto. Waxaan hadda sababta
Maxaa xanaaqay marka waxaa ku dhahay Arsenal horyaalka ku guuleysan kartaa hadda?
Haddadan.
Arsenal Premier League caawa inay City ka badiso ku guuleysan lahayd, caawa dabaaldegi lahayd.
Okay, qodobka marka meesha taagan, marka fiiri, ilaan qodoba horta meesha ka imaanaya.
Qodob maxaa?
Ha ku guuleysato ma xumo.
Sidee marka?
Micnaha sidee he marka? Ilaan caawa marba gacanteeda ayadoo ku jiray, haddii micnaha saasay tan ay ku go'aamin weysay, ma hadda rajaa jirto? Ma rajada kaliya ay sugaan waa inay City kufto, soo maahan?
Iyagana badiyaan.
Bruni waa dhic Bruniga waa.
Waa balooniga aada u weyn, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda Opta sababahay u siisay 69-ka ayadoo saan iskaga dhow yahay.
Soo laabashadan bisa ku xirnay.
Maxay tahay?
Waa 31 isoo Arsenal marka.
Waa 31 u siisay, waa wax jira micnaha maxay tahay? Saddex hadda tusaale ahaan markaa saddex qeybood u qeybaysid, hadda percentagekaas yaa majority-ga haysto?
Man City haysata.
Man City oo saa hadda afkaaga ka dhawaajisay oo weli gap saddex dhibcood u dhexeeyo, weli goal difference hal u dhexeeyo, Manchester City la siiyey percentage ugu badan. Waayo marka arrinkaas uu ku dhacay, waxaan liskama bixinin, ma ogtahay sababaa ka dambeyso? Waa sababta hadda aan kuu sharaxayay, kooxna formkeedii inuu soo dhadhacayo, uu soo hoobanayo, kulan walba kulanka ka dambeeyo lose ama dhibaato ay sii qaadanayso. Hadda markaan tusaale hadda usoo qaadan back to back hadda Premier League waxaa waaye Brentford aan dhehe Bournemouth kusoo xig, haddana mar kale City. Waa micnaha waa kulamo looga baahnaa koox horyaal ku jirta xilliga marxaladan inaysan galin. Marka ma kula tahay adiga City marxaladan ku jirta inay tan oo kale dhici lahayd?
Wax oo suurtagal ma noqon kareen. Marka miracle adi wax un oo naga yaabiyo Arsenal in horyaalku qaado, laakiin sida footballka caadiga loo ciyaaro
Weli still waa jiraa, laakiin
Tusaale oo kale hadda statisticada Opta maxay ahayd kulankan ka hor? Wax walbo go-aankeeda ahayd. Arsenal saddex dhibcood ee ku hesho Etihad Stadium caawa wuxuu u go-aamin lahaa inay horyaalka England Premier League 25-26 magacda Gunners lagu qoro. Sababta caawa haddii ay lumiso City ay u hayso percentage maxaa caawi gacantooda ku jirta. City Burnley oo horyaalka ka qowsatay oo liiga labaad aaday, aan waxba Premier League ka yaalin, City oo meeshan u socoto, xitaa ani moral xitaa waxa u qabo Arsenal in caawa si dhimatay. Cityna moralkeeda kor usoo kacaya, xitaa FA Cup hadii lumisay xitaa City wax kaga muhiimsan hal focus waaye Pep, waana lagu yaqaanaa kubaddana. De waa inaad ka run sheegtaa last four game, four leagueska ee City ku guuleysanaysana last gameska ahayd formkooda, moraltigooda, pressurekooda, wax walba oo Diiradda ay leeyihiin, sida u joogta yihiin.
Khibradda u leeyihiin.
Arsenal me hadda Bournemouth iyo Man City inay kaa badiso waqtigan oo kale inay rafatay ahayd, meel kasta keenta inay disho kooxda markaas meel ay socotaa. Laakiin hadda City caawa ahayd natiijada Arsenal gacanteeda ku jirta, saddexda dhibcood ka baxay Burnley, saddexda dhibcood Man City gacanteeda ku jirtaa. Waxa la tirinaya waxaa mataqaanaa kulamada soo horay waaba dhibca samayn yihiin, yaa sidee ku kala qaadi karaan le waa bis ma dhibca lagu qaadi karaa City?
Absolutely. Bernardo Silva was everywhere aan leeyahay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva maanta meel kastoo joogay ciyaarto Arsenal wajahay.
Difaacday, waa dagaalamay.
Absolutely. 76 jeer ayuu kubad taabtay Bernardo Silva. 16 pass oo final touch ayuu markaasi uu sameeyey, taas oo duelskiisa fef uu ku guuleysta ah, four position wax ka badan oo uu ku dhufsaday oo uu guuleystay, touches in boxka afar jeer uu ku taabtay, tackle three, one chance ayuu sameeyey iyo hal shootna waa uu huray. Incredible performance ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Ani waxaa la isdhehi karaa Man City ninka ugu xumaa ee garoon ku jira maanta wuxuu ahaa Semenyo.
Aad iyo aad.
Kubada bada khasaariyay aada u weyn. Weliba Hincapié waxaan xasuusanaa kulankii Carabao Cupka finaalkiisa markuu soo dhamaaday inuu dhahay Hincapié sameeyaa dhahay horey gadaala u watay wax ay camal sameeya hadda ereygaas ka dhawaajiyey, laakiin caawa waxaa noqotay bilcagsi inay dhacatay asaga in jeebka la gashtay. Runtii Hincapié caawa si fiican oo ugu soo dardaarmay wixii Carabao Cupka finaalkii ku dhacay inuusan ka dhicin. Mar walbo wuu dadaalayay, neeftuu ku dhejinayay sameeyo. Runtii xaalkaa ku xumaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay run ka badan waa laga filanayay, ka fiican waa laga sugayay, laakiin Hincapié caqabad ku noqday.
Waaya Kismaayo oo iyo Xasan Kaafi, ciyaarta waxaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadka toddobaad fiican oo ahay haddaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Absolutely.
iyo magaalada Manchester guud ahaan.
Salaamu calaykum, barnaamijka naga soo gabagabo.
Week waxaan dhigi karnaa noo fiican Man United Leeds soo badisay ee Chelsea Stamford Bridge uga badinaysaa. Marka calaamadaha booniga waa kaas.
Waa Hadda kale
Laakiin arrinta waxaa waxaa waaye Chelsea tababarada waxaa la yidhi 6 year oo contract, 6 sano heshiis ah. Moisés Caicedo waxaa la siiyaa 6 sano oo contract ah. Ma ogtahay Chelsea ilaa hadda inay bixiso mushaaraadka Graham Potter oo hadda Swedish head coach ah oo tababaraha Sweden ah?
Aad weyn asaga weliba ma aqaano Mauricio Pochettino ayaa kasii dambeeyay, maybe in asaga mushaarkiisa ay bixiso. Waxaa kasii dambeeyay Enzo Maresca.
Ma United camal ma tihiin marka tababaraha aad dirtaan 18 min qaada 15 min watan.
Af Soomaaliyeen oo
Wixii idinkan ayuuta ayuuta.
Wallahi maamul marka football aan shaqo ku lahayn markaad gacanta u gashid tabtaan oo kale ah waxaa waaye.
Alla ogtaa Garnacho la ciyaarna anagana.
Garnacho adinka qadiyadii de Garnacho iyo aan neceb iyo
Halka sawir ugu fiicnaa waxayd markay garoon ka baxayeen meesha u taagnaa.
Garnacho la ciyaarna anaga xitaa waxaa soo poster ka sameynay.
Wallahi horta been maan, meel luuq walba waa lasoo dhigaa, meel walbo maanta eg Twitterka hadday gashid, Facebook hadday gashid, page kuwan United asaga sawirkiisa soo qaadanaya.
Maalinka ciyaarta waxay kusoo aadanta Week ka hor biyaa bas 10 maalin ka hor oo interview Sky Sports siiyey uu leeyahay si xun markii laga saaray safka an waxaa dareemay waa ciishooday, waa alaab wuxuu dareemay.
Arsena. Ka Arsenal.
Marka waa wax dhacay, wax dhacay.
Mustaqbalka Chelsea ka war marka.
Ya.
Mustaqbalka Chelsea 10 dhibcood laga sareeyaa top four.
Wallahi mustaqbalka Chelsea Hadda waxaan dhihi karnaa niyahow aad uu horta u xumaanaya, sababta waxaa ku tusaysa performancegeedii iyo xalay ay soo bandhigaysay inuu wax u gooni waayo.
Manchester ka sareysa.
Taas wax badanay ka matalaysaa. Performance wanaagsan adoo soo bandhigay haddana inaa wax ku goosani weysid dhibaatay leedahay, ayadana caqabad kale leedahay. Sidoo kale waxyaala waxaa jira body language oo kale garoonka ka dhacay oo hadda dadka aysan isha aada u saarin. Waxaa ka mid ahaa Enzo Fernandez by performance ahaan wuu fiicnaa, laakiin waxaa muuqatay asagoo Reece James garoonka uu ka maqan yahay, kabtankii koowaad naadiga ahaa, Enzona lagu ogaa kabtanka labaad inuu yahay, in xalay kabtannimada loo dhiibo Moises Caicedo. Waxaa ku jirtaan umaleynaa Moises Caicedo contractigiisa cusub in vice kabtanka naadiga uu noqon doono. Enzo before khilaafkii iyo ganaaxii intuusan dhicin vice kabtanka naadiga asaga ahaa. Mar walba garoonkaas Reece James hadduu ka maqan yahay, ninka kabtanimada xiranayay ku xigay wuxuu ahaa Enzo, laakiin xalay maysan dhicin, Caicedo watay. Sidoo kale waxaa la arkay Enzo markuu bedelka ku dhacayay asaga muusan salaamin macalinka, keliya playerkii Lavia lagu bedelaya intuu salaamay uuna si aayar dhinaca kale uga booday, xitaa asagoo iska ilaalinayo in macalinka uu salaamo. Waxyaalahaasoo kale markay imaadaan dressing roomka buuq ka dhasho, macalinkii iyo player iskhilaafsadaan, formkii naadiga garoonka uu xumaado, ma waxyaalahaas oo isbiirsaday waa wax hadda Chelsea haysto. Waa hadda waxaan dhihi karnaa Chelsea mustaqbalkeeda waa doon baddaas ku jirto, meel ku dhammaan doonta.
Thank you, thank you Kismaayo iyo Xasan Kaafi.